Guurka xalaasha ah iyo meel fiican oo islaamka uu ugu jiro. Khudbaddanna taqriiban waxa weeye, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam zawj buu ahaa. Marka rasuulnimada, imaamnimada, khayrulbashar inuu ahaa, khaliiluraxmaan inuu ahaa, arrimaha marka laga yimaado, waxa kaluu ahaa zawj reerkiisa iyo ehelkiisa la dhaqmo oo dhistay oo la nool, si ay nayloo tuso inaynu ku dayanno, oo weliba xaasas fara badan leh. Siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee guryihiisa wax ka mid ahoo aada u kooban, laakiin inagu filan insha Allah, ayaynu soo qaadanaynaa. Sababtu waxa weeye in guurkii lala yimaado oo la guursado oo reer la dhiso, waxaa ka sii muhiimsan reerkaas sidii loo dhaqi lahaa inaynu garanayno iyo waxa uu inooga baahan yahay. In qofka shayga uu doonayo, shaqada uu doonayo qofku inuu dhex galo oo uu markaasi bilaabo, inuu horta aqoon u leeyahay sideebaa la sameeya. Cid aqoon lagaga daydana waxaa inoogu horeeyo oo inoogu mudan xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay qur-aanka soo degay ee innagana inagu socda, rasuulka Ilaahayna ku soo degay, isagu ina soo gaadhsiiyey, ka ugu hor dhaqmee ugu hor qaatuuha. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ina yidhi: wacaashiruuhunna fi lmacruuf. Dumarka waxaad ula dhaqataa si wanaagsan oo caqliga iyo cilmigu toona aanay diidahaynin. Fain karihtumuuhunna shay-a facasaa an takrahuu shay-an, fain karihtumuuhunna, haddii aad wax ku diidaan, facasaa an takrahuu wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Intaa haddaad wax ku kahataan oo wax nacdaan oo wax dhibsataan, badanaa shay la karaahiyeystay oo khayr ku dhex jira ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna dardaaranku ina siiyey waxaa ka mid ahaa ficilka marka aan la eegina qowlkiisii laga bilaabo inuu ragga nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayra fa inahunna khuliqna min dilac wa ina acwaja shayin min addilaci aclaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dumarka arrinkooda wanaag iskula dardaarma, oo raggii nin waliba dumarkiisa talada uu markaasi cid ka qaadanaya ama cid uu kula talinaya ha noqoto ee kala qaadanaysaan, in dumarka wanaag lagula dhaqmo. Istiisaagu waxa weeye an yastawsiya arajulu akhaah amra zawjatihi, inuu qofku markaasi talo weydiiyo cid fiican, isaguna la taliyo cid oo uu yidhaahdo sideen sameeya. Markaasaa rasuulku leexay wax kastoo iskula talinaysaan ama ku tala doonanaysaan, arrin wanaagsan ka dhiga xagga dumarka. Cilladda uu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu rasuulku inoo raaciyey cudurdaar dumarku leeyihiinoo lagama maarmaan ay tahay inoo tixgeliyo. Oo waa maxay cudurdaarkaasi? Fa inahunna khuliqna min dilac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Feedh baa laga abuuray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Feedhuna waa shayga had iyo jeeraale ugu qallooca xun buu nebigu leeyahay, ugu qallooca badan leh, oo qallooc baa ku jira aan ka baxahaynin. Xaggiisaa sare ama dhinaca ay ka qalloocan tahay qallooc abuura baa ku jira oo aan liilanayn oo aan kuu toosahaynin. Markaasaa nabigu xadiidka xagga dambe wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad wanaag kula socoto ood qallooceedaa ku wadata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istamtacta bihaa, waad ku liibaanayo, waad iskaga noolaan oo waad ku raaxaysan oo nolol fiican baad ku jiri. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartahaa wa kasruhaa talaaquhaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad isku daydo inaad toosisood mur ka dhigtana, Ilaahayba uma abuurin feedhu inay tooste eh, way jabi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jabistaasina waa inaad furto oo kala tagtaan ayuu rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa talooyinka nabigeenu ina siiyey. Waxaa talooyinka nabigeenu ina siiyey ka mid a: laa yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Wuxuu rasuulku yidhi qof mu'mina oo zawjahoo reer leh reerkiisa yaanu dhibaato, macnaa yuu karaahiyeysanin oonu dhibsanin waxa kaga imanaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, in kariha minha khuluqan, hadduu arrin ku noqo uu meelaha qaar ku saluugo, radiya minha aakhar, dhinac kale oo uu ku qancaya baa ku jira. Imise arrimood oo laga yaabo haddaad qaar liqi kari la'dahay, imise meelood oo ay u wanaagsan tahay baa jira oo haddii aad eegto ood isu tiriso ood miisaanka isu saarto, mar walba waxaa badanaysa dhinacay u fiican yihiin. Sidaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mucaadalada iyo miisaanka saxdaa uu inoo siinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ficil qowlkiisii axaadiidta iyo qaar badan oo kale inagula dardaarmo oo aad iyo aad u tiro badan. Dhaqankiisiina waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ay haweenkiisii ka soo guuriyeen. Caaisha la weydiiyey radia allaahu canha.
Rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray gurigiisa markuu joogo? Waxay ku jawaabtay: kaana fii mihnati ahlihi. Waxaa laga yaabaa inay inoo sawiran tahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam in la karaameeyo oo la sharfo oo la weyneeyo oo la aada loo sarraysiiyo. Dee wuu mudnaayo, xaq buu lahaa, axadkii la weyneyn lahaa ee cid la weyneeyo bashara ugu weyneyn ayuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inay inoo sawiranta markuu guriga soo galo in halkaa kursi dheer inta la dhigo lagu ilaalinayo oo lagu marawaxadinayo. Taasi may jirin. Ee waxay tidhi: kaana fii mihnati ahlihi yaksifu naclahu wa yarqacu thawbahu wa yacni idaa xadarat isalaatu dahaba ila salaa, kama qaalat. Waxaa tihi gurigiisa shaqada reerku qabtaan unbuu qayb ka ahaa nebigu calayhi salatu slam. Guriga markuu joogo dadku waxaanay ka shaqaynayaan unbuu ka shaqayn jiray, qof reerka ka mid ah unbuu ahaabay tihi Caaisha radia allahu canha. Hawlihiisa gaarkaana cidba muu u daran jirin, isagaa qabsan jiray. Kabtu hadday ka godo isagaaba iska yeelan jiray, maradu haddii ay ka dilaacdo isagaa tolan jiray, ayay leedahay Caaisha radia allahu canha. Salaada markay soo dhowaatana horuu ka bixi jiray oo muusii joogi jiray, shaqo kasta hadday taallo. Waa kaa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaynu isweydiinno guriga rasuulkaee shaqadu taalla ee shaqada intan leegu baahani intuu leeka, ma guri weyn oo shaqo u baahan buu ahaa? Qolka rasuulku qolalkuu deganaa mid waliba dhowr tallaabuu ahaa oo dee la yaqaano intay leekaayeen oo shaqadu u baahan yahay aad iska garanayso. Qol yaroo buula ama xujro yar oo qol koobana oo dhowr tallaabo shaqadu u baahan yahay waad iska garanaysa. Haddii aad isweydiiso malaha dee waxa lagu cunaya iyo cuntada iyo martidaa ku badnayd, martida rasuulku aad buu u soori jiray oo haa way jirta calayhi salaatu wasalaam, laakiin guri cuntada iyo raashinka la kariya ku badan yahay muu ahayn, waayo inta wax la keenaa koobnayd. Mararka qaar guriga ay leedahay shaqadu rasuulku nagala shaqayn jiray 3 bilood oo isku xiga, 2 bilood oo dhammaaday ayaan dabba la saari jirin wax raashinaba. Guriga noocaasa shaqadu nala shaqayn jiray bay Caaisha tiri radia allahu canha. Shaqaduu kala shaqayn jiray haddaad isweydiiso waa nooc qalbi dhisa weeye, waa mooraalka iyo qofkan markaasi uu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam la nool yahay iyo xaasaskiisan garabgalkooda iyo qalbi wanaajintooda iyo taageeridooda iyo tawaaduc bay rasuulka Ilaahay ka tahay calayhi salaatu wasalaam. Waana shay la yaqaano oo ninku gurigiisa hadduu shaqada ku gacan qabto xaaskiisa oo uu la shaqeeyo, haba koobnaata shaqadu, oo uu isu tuso inaanu shaqadan isagu markaasi ka weynayn, qalbigooda saamayn fiican buu ku leeyahy. Hadduu laakiin isku arko boqor mukarama inuu yahay oo isaga aan agtiisa lasoo marin, shaqadan nooc markaasi qofkan iyadu gaar ugu cadiban ayaa laga yaabaa inay maskaxdeeda gashato oo arrintaas ay istusto.